Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan xuska siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Xuska siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mashaa'iq, culimaa-udiin, macalimiin, iyadoona culimada ka qayb gashay siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ay barxadda qaburaha Sheekh Suufi ay ku digriyeen. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano iyo mashaa'iq ayaa ka qayb galay gabagabadii siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ah sheikh si weyn u faafin jiray diinta Islaamka, Rabbi ha u naxariistee, iyadoona uu aasan yahay in ka badan 111 sano. Xildhibaan Sheekh Cabduqaadir Baqdaadi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya Ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhdii dheereed ee Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ahaa sheikh si weyn u faafin jiray diinta Islaamka.
Sheekh Suufi caalim buu ahaa baxri ah. Sheekh Suufi dadka marka uu cilmiga akhrinayo, dadka cunto intuu iskugu yeera buu ku sasabayo, asagaa jeebkiisa intuu ka bixiyo buu ku soo dhowaynayo, ku sasabayay. Taas darteed baa waxaa uga aflaxay boqolaal dad ah oo cilmina hadhow laga sii xambaaray. Sheekh Suufi wuxuu halgamaa u ahaa dhaqangelinta shareecada Islaamka. Wuxuu ku soo beegmay xilligii halgankii qaaliga ahaa ee gobonimodoonka Soomaaliya, wuxuuna ahaa sheekha ramsiga u ah ee gaalada ku dirqinayey oo diidanaa dalkani in uusan ka hirgelin waxaan islaamnimo ahayn. Asagoo xoog iyo cudud iyo dhaqaalaba wax kasta lagu haysto buu Sheekh Suufi wuxuu kula gorgortamay gaaladii, dadkani waa dad islaam ee shareecadooda ha lagu dabaqo. Wuxuu hirgeliyey inay noqoto shareecada Islaamka markaska qaanuunka iyo nidaamka ee maxaakimta bulshadan Soomaaliyeed ee gobolkan Banaadir ku nool inay noqoto. Sheekh Suufi intaas waxaa u sii dheeraa, asagoo juhdi tacliimeed iyo mid halgan wada buu haddana wuxuu caan ku ahaa cibaadada Ilaahay. Wuxuu ahaa nin hameenkiina istaaga, maalintiina sooman, asagoo weliba faaris ahoo maalintii aanan gurigiisa seexanaynina darsiga halgan ku jira. Natiijadii taas ka dhalatay weeye waxa maanta iskugu kaaya keenay, ayadoo aannu ab iyo isir aannu wadaagin Sheekh Suufi, Ilaahay ha u naxariistee. Taas ayadaa Ilaahay wuxuu yidhi: waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. War shaqeeya shaqadiinna, Alla iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintuba way arkayaan. Waa natiijadii shaqadii Sheekh Suufi oo mu'miniintu ay arkeen oo jiilba jiil uu u soo naqliyey. Ikhwa alacizaa, kulankan halkaana u nimid waxaan ku soo khatimayaa xadiidkii rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu uga hadlayey dadkan halkan iskugu yimid uu tilmaamayey. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: inna lilaahi unaasan maa hum biambiyaa walaa shuhadaa yaqbiduhum alambiyaa'u washuhadaa'u bimakaanatihim min Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay dad aanan ahayn gaalo rigriga gaalo, mujaahidiin ama shuhado ku dhintay rigriga gaalo, dad aanan ahayn ambiyo Ilaahay aanan ahayn, waxaa majeersanaya ambiyada Ilaahay iyo dadka shuhadada derajada Ilaahay ay agtiisa ka leeyihiin. Way weyddiiyeen asxaabtu, waxay yidhahdeen: sifhum lanaa yaa rasuula Allah, dadkaas cajiibka ah oo nebiyadii Ilaahay iyo ay majeersanayaan waa kuwee? Rasuulkeennu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi: hum qowmun taxaabbow birawxi illaahi calaa gayri arxaamin baynahum walaa amwaalin yatacaadawnaha. Waa qoom isku jeclaaday buu yidhi rawxa Ilaahay, Ilaahay dartiisii diintiisa isku jeclaadeen, hanti ay isi siinayaanna uma kulmayaan, qaraabo iyo rixim ka dhaxaysana uma kulmayaan. Markaasuu tilmaamo wuxuu yidhi: alaa inna wujuuhahum la nuur wa innahum la calaa nuur laa yakhaafuuna idaa khaafa annaas walaa yaxzanuuna idaa xasana annaas.
Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka hadlay qatinka siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi.
Anigoo ku hadlaaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maantay ballantu ay ahayd inuu halkan nagula xafladeeyo siyaartan sharafta iyo qiimaha badan ee taariikhigana uu nala joogo, laakiin ay u masaabixi weysay duruuf shaqo la xiriirta awgeed, ayaa waxaa iga codsaday inaan hortiinna soo istaago oo magaciisa aan idinku salaamo, idinkuna hambalyeeyo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad salaantaas iyo hambalyadaas iyo adeeggaas aad igala wareegtaan. Intaas kadib, taariikhda wiilkeennii, shiikheennii aad baa looga hadlay. Maantana halkan kuma aanan kulmeen hadduusan Sheikh Saalaxa, Amiir Saalaxa hadduusan ahayn, halkan maanta laguma kulmeen, sanad walbana laguma kulmeen. Kuwii sanad walba ku kulmana Allah naga dhigo, asigana qabrigiisa Ilaah ha waasiciyo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Intaas in lamida waa naga buuxdaa. Diinteenna waxaan ku sigannay iyo caqiidadeenna in nala kala wareego.
Niman daalimiina oo aan diinta ahel u ahayn ay la wareegaan. Haddii inta maanta meeshaan taagan iyo inta guryahan uga soo tagnay aysan u istaagi lahaynna, maantay meel xun ayay diinteenna la aadi lahayn. Anagoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo magacayga intaba, waxaa codsi lilaahiya naga ah, diinteenna waa sigatay, dad baa u soo duulay, dad baa damcay inay diinteenna nasakhaan ay wax kale la yimaadaan. Aan diinteenna difaacno, diinta aan u soo istaagno.
Ugu dambeyntiina guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jaylaani Nuur Abiikar ayaa dhankiisa ka hadlay gabagabadii siyaarada Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, isagoona ummadda Soomaaliyeed halkaasi ugu duceeyey.
Waxaan u malaynayaa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo ka soo wareegtay 111 sano in maanta intaanoo khalqi isugu yimaada inay caddahay inuu ahay sheekh jaliil ah, mu'min oo saalix ah. Annaga cidna uma yeerin, invitationna maanan dirin, raadina kama sheegin. Ummadda Soomaaliyeed ayadaa og waqtiga 29-ka Safar sanad kasta ummadda way xisaabtaan meeshay joogaan Soomaalida. Meel kastaa laisaga yimid, waqooyi iyo bari, galbeed iyo meel kasta, ayagoo xusaayo sheekheeda jaliilka ah Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Taariikhda sheekha lagama sheekeyn karo, waa laga sheekeynaya haddii la yidhaahdo weligeed lagama baxayo. Hal yar baan rabaa inaan xuso bis. Sheekh Cabdullaahi Qudbi aabbahey wuxuu ii sheegay in Sheekh Cabdullaahi Qudbi mar kasta uu dhihi jiray markuu kitaabka bilaabayo xertiisa, sheekhayga ma idinkaga sheekeeyey? Mayay dhihi jireen. Haddii haa ay yidhaahdaan waa xaroon jiray. Wuxuu iska jeclaa maalin kasta inuu ka sheekeeyo oo yidhaahdo saasoo ah, saasoo ah, saa. Marka sheekada waxaa ku hadda sheekhaad waa laga sheekeynaa haddii yidhahdo ma dhammaanayso. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi wuxuu isticmaali jiray saddex qaala: qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah iyo qaala alculamaa. Intaas ayuu ku gaaray maanta inuu heerkaas soo gaaro oo ummaddaa khalq isku yimaada 111 sano ka bacdi. Sheekha xagga halganka waa la sheegay, gaalada waa la soo halgamay. Sida odayaasha ay noo sheegeenna, markuu dhintay oo la dhaqaayo calaamad yaraa laga arkay dhaawac ah, oo markii la dhaqaayo oo la yidhi mataqaanaa dhaawac waxaa ka soo gaara markuu la dagaalamaya Ingiriisi, waa ku jira dagaalka sheekha. Xagga dowladda sheekha aad buu dowladda Soomaaliya ugu soo duceeyna dhalato. Beyd beedihiis ka mid waxaa ka mid ahaa: waayid mulka dowlatina waabid ciza usratina wamajid sharca millatina. Laa ilaha ilaah si uu beri jiray in dowladnimo la helo, tii dowladda iyo tii gobonimo doonka iyo tii wax isku darsaday faafinta diinta. Odayaasha waxay noo sheegeen ilaa 300 ku dhowaad xer inay ka baxeen wakhtigiisa jaamacaddiisa oo markaas oo shaqa u dhigi jiray. Markay dhammeeyeen inuu yidhi hay kala baxa, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur kala aada oo diinta nashriya. Meel kastoon tagno waxay leeyahay haddee sheekhii mataqaanaa oo diintii culummadii wakhtigaas la soo gaaray ayaa mataqaanaa dadka dambe waxay leeyahay markii la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan Suufi ayaa saas ahaan jira, asnoo sheegi jira. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta meeshaa u taagan tihiin Ilaahay inuu waddanka noo dejiyo, ummaddan Ilaahay qalbigeeda isku tumo. Dad cusubaa soo baxay oo diin cusub la yimideen. Diinta waa naqaanaa oo ahlu duruuqa suufiya ay socon jirtay, ayagoo wax dad dilin, ayagoo dad qasbin ayay diinta faafin jireen. Taas Ilaaha noogu soo celiya waddanka. Diintan laisqasbaayo, qoorta iska goynaayo iyo cid kas la dilaayo, diin aana mataqaana nagu cusub waayo. Jihaadka markii la gelaayo nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qof da'na yaa la taabanin, haween yaa la taabanin, geedna yaa la jarin. Waa markii gaalada la dagaalamayo. Hadda gaalada lama dagaalamaayo, intii yaa la sameynaya, nin muslim lagu sameynaya. Marka taas Ilaah naga qabto.
Intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa daawadayaal barnaamijkii gaarka ahaa oo aan kaga hadlaynay siyaaradii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo lagu qabtay magaalada tan Muqdisho.